الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: باب الربا، باب بيان أحكام الربا. Ribada axkaamteeda baab ku saabsan weeyaan. Idaa biica atacaamu biacaami, raashin marka raashin lagu gado, in kaana labaduba hadday noqdaan jinsan hal jinsi, ushturita alxuluulu waalmumaathalatu waaltaqaabudu qabla atafaruq. Saddex arrimood baa la shardiyaa. Alxuluulu, xaalli noqosho, waa waqti inaan la sheegin, cadamu dikri alajal ayaa loola jeedaa. Waalmumaathalatu, isku mid ahaansho, kaylan aw wasnan aw gayra dalik, beeg ahaan ama miisaan ahaan ama wixii kale. Wataqaabudu, iyo kala qaadasho ama kala guddoomid, qabla tafaruqi, kala taga ka hor labadii ciwad in la kala qaato. Aw jinsayni, laba jinsi hadday kala yihiin labada tacaam, ka xindatin wa shaciirin oo kale weeyaane, jaaza tafaadulu, tafaadulku wuu bannaan yahay in la kala badiyo. Washturida, waxaa la shardiyaa alxuluulu, xaali noqosho, wataqaabudu, iyo kala qaadasho. Baabu riba, beeci buu la xiriiraa. Waxyaalaha la iibinayo qaar ka mid ah ayaa riba gasha. Waxyaalaha marka la iibinayo shuruud dheeriya ay u baahanaya, oo beecooda shuruuddii aan soo marnana wuu leeyahay, kuwo kalena waa loogu darayaa. Waxyaalaha ribadu ay gashaa waa laba oo keliya, waa almadcuumu wannaqdu, wixii la cuno iyo wixii lacag ah. Wixii la cuno oo dhan, ama wax la cabo ha noqdeen, ama wax la ruugo, ama raashinkii quudka ahaa, ama fawaakihdii, ama xataa dawadii, ama xataa biyaha qofku uu cabayo, kulli ribadu way gashaa. Madcuumkuna waa ajnaas fara badan weeye, shay walba oo magac gooniya leh jinsi gooniya weeye. Bariisku waa jinsi, digirtu waa jinsi, galleydu waa jinsi, masagadu waa jinsi, xintada qamadigu jinsi weeye, waa jinsi, shaciirtu ama heedu waa jinsi, wahaakada. Shayga labaadna waa naqdiga. Naqdi waa lacag. Waxaa soo galaya laba jinsi oo keliyaho, addahabu waalfida, sida noo imaanaysa. Tacaam wixii ah waa isku cillo, ciladoodu waa kownuhu matcuuman, wax la cuno inuu yahay. Wixii naqdi ahna waa isku cillo, kownuhu naqdan wey, ciladooduna waa qaasir. Haddii madcuum shaygu uu yahay, isku jinsina uu yahay, saddex shardi baa loo shardinaya marka la isku iibinayo. Alxuluul waa inaan waqti la sheegin, oo 10-kan koombo oo galleyda ah waxaan kaaga gaday 10 koombo, 5 daqiiqo kadib aada i siinayso, ma ansaxayso. Muddo haddii la sheegaba ribo ayaa imaanaysa, oo riba nasii'a ayaa imaanaysa. Shardiga xuluulka haddii la waayo, riba nasii'a ayaa imaanaysa. Shardiga labaad waa almumaathala, isku mid ahaansho wey, inaysan kala badnayn, tafaadul inuusan jirin, oo 10 koombo iyo 10 koombo, ama wixii la miisaamayay 1 kiilo iyo 1 kiilo iyo wixii la mida. Haddii kala badnaansho ay dhacdo, ribal fadli baa imaanaysa, ribal fadli ayaa soo gelaysa. Shardiga saddexaad altaqaabudu qabla tafaruq, intaan la kala tegin in la kala qaato labada shay, oo iyadoo wax ajal ah ama muddo aan la sheegin, tafaadulna uusan jirin, ayay suurtagal tahay iyadoo aan la kala qaadan in la kala tago. Taasna ma bannaana, waxaana ka dhalanaysa riba liyadi, riba liyadi, ribada la yidhaahdo yadan biyadin baa meesha ka maqan. Ribadu markaa waxay u qaybsantaa riba albayc iyo riba dayn. Riba albayc halkan baa lagu sheegaa.
Riba deynna qardiga ayaa looga hadli doonaa. Ribal beyc saddexdan bay u qaybsamaysaa: riba nasii'a wa riba alfadli wa riba alyadi. Saddexdaa shardi baynu u kala laabanaya. Haddii shaygu isku cillo u yaho, madcuum uu yahay, laakiin laba jinsi uu kala yahay, ka xintatin wa shaciir, waa qamadi iyo shaciir yaa la isku iibinaya, ama timir iyo zabiib, ama bariis iyo digir, shardigii mumaahalada ahaa looma baahno, tafaadulku wuu bannaan yahay. Laakiin labadii kalaa la shardinaya: washturita alxuluulu waaltaqaabud. Waacaamu, tacaamka la sheegayaa, maa qusida waa wixii loo doono, litucmi cunid loo doono, ikhtiyaatan quudka dhigasho loo cuno, aw tafakuhan ama faakihaysi loo cuno, aw tadaawiyan ama isdaaweyn loo cuno. Tadaawi qofkii xanuunsanaayo lagu daaweynayo, ama raashinkii oo lagu islaaxinayo, milxigii oo kale iyo bahaaraadkii weeyaan, xawaaji. Wa adiqatu alusuuli almukhtalifati aljinsi. Wa adiqatu alusuuli, asalyada daqiiqiyadoodu, almukhtalifati aljinsi, asalyadii jinsigoodu kala duwanaa daqiiqyadeedu, wa khuluuluhaa iyo khalyadeedu, wa adhaanuhaa iyo duhniyadeedu, ajnaasun jinsiyo kala duwan weeye. Oo daqiiq iyo daqiiq weeyaan, waa isku jinsi la dhihi maayo. Maalan haddii qamadigii ama burkii la shiido daqiiqda laga keeno, iyo shaciirtii marka la shiido ama bariiska la shiido ama wax kale la shiido daqiiqda laga keeno, sida asalku uu ajnaas kala duwan u ahaa ayaa daqiiqda midkaa tumanna ama shiidan uu ajnaas kala duwan u noqonaya. Marka daqiiqulburi wa daqiiqu shaciir marka laysku gadayo ama daqiiqul aruusi waa la kala badi karaa. Waxaa un shardiya xuluulkii iyo taqaabudkii, madcuum weeye. Walluxuumu hilbuhu walalbaanu iyo caanuhuna kadaalika sidaas weye fil adhari. Oo hilibkii geela wixii wada ah waa isku jinsi, geela iyo lo'da iyo arigu ajnaas kala duwan wey. Caanuhuna waa sidaasoo kale, caano geel, caano lo'aad iyo caano ari ajnaas kala duwan wey. Walmumaahalatu isku mid ahaanshaha tuctabaru waxaa laga fiiriya filmakiili kii la beegaya kaylan beeg ahaan baa looga fiiriya, walmawsuuni kii la miisaamayana wasnan miisaan ahaan baa looga fiiriya. Laakiin midkee ayaa makiil ah, midkee ayaase mawsuun ah? Walmuctabaru taa marka laga hadlay waxaa arrinka la ictibaarinaya ah ghaalibu caadati alxijaazi, ghaalibu caadati alxijaazi, Xijaaz caadadeeda mideeda haalibka ahayd, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtiga rasuulka haalibka ahayd. Xijaaz waa Maka iyo Madiine iyo wixii ku dhoweeya dhulkaas, caadadii haalibka ka ahayd waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa madcuumkaani makiil inuu yahay iyo mawsuun u yaa loo fiirinayo. Sida haalibka oo waqtiga haalibka ahayd hadday tahay shaygaani inuu makiil ah, waa makiil ilaa hadda. Waa sida timirta oo kale maalan, timirta nabiga sal allahu alay wasalam waqtigiisa waa jirtay, waa la isticmaali jiray, waana la beegi jiray. Saac bay lahayd, saacu min tamrin waad garanaysaa, waa makiil. Waxaa hadda la fiirinaya marka timir iyo timir la isku gadayo xagga kaylka laga fiirinaya, xagga wasniga ma aha. Inkastoo dadku hadda ay miisaamaan, laakiin xagga kaylka, xagga beegga baa laga fiirinaya. Xilligaa shaygan haddii caadada qaalibka ay ahayd mawsuun inuu yahana, hadda wasnigii baa loo ictibaarinaya, kayl loo ictibaarin maayo. Wamaa juhila kii laga jaahil noqdo oo aan la ogeyn xilligaas inuu jiray iyo in kale, ama wuu jiraye ma kayl baa loo isticmaali jiray mase wasni, ama labada kee qaalib ah ayaa la garan waaye, yurcaa fiihi kaa waxaa loo eegayaa caadatu baladilbayci, beledka beecu ka dhacayo caadada ka jirta ayaa loo fiirinaya. Waqiila waxaa yidhi alkaylu beeg unbaa loo fiirinaya. Waqiila waxaa yidhi alwasnu miisaan unbaa loo fiirinaya. Waqiila waxaa yidhi yatakhayaru, qofka waxgadaya ayaa khiyaar leh. Waqiila waxaa yidhi in kaana lahu aslun, asal hadduu leeyaho isagu farac uu yahay, uctubir asalka ayaa la fiirinaya. Oo maalan saliidda oo kale haddii mir laga tuujiye, mirtii baa la fiirinaya waxay ahayd. Oo sisinta oo kale maalan, sisintu waa makiil, sisintu makiil waa la koombeeya, hal madaal iyo wax la mida ayaa lagu koombeeya. Saliiddeeda macsaradiina markaas waxay noqonaysaa in la yidhaha makiil weeye. Saas baa qiilkan uu noqonaya. Khilaafkaasna wuxuu ku jiraa fii maa lam yakun akbara jirman min atamri, timirta wixii aan ka waaweynayn oo timirta iyo wixii ka hooseeya ah Ayaa yani timirta qadarkeed wax la eg xajmi ahaan ama ka hooseeya ayaa khilaafkanu ku jira, oo sida muctamadka ay noqonaysaa caadatu baladi lbeyc ha loo fiiriyo. Wailaa falmuctabaru fiihi alwasnu qatcan. Amaa haddii waxaan timir ay ka waawen yihiin, miisaan unbaa loo fiirinaya, oo waa maalan waa cambihii, waa jawaafadii, waa liintii, waxyaalahaas oo kale oo timirta ka waaweyn, kaas miisaan unbaa loo ictibaarinaya. Marka wixii timir ka weynna waa miisaan, wixii timir iyo ka hoose ahna caadatu baladi lbeyc baa loo fiirinaya sida muctamadka. Wannaqdu binnaqdi wa baycu nnaqdi binnaqdi, naqdi in naqdi lagu gadaahay, ka tacaamin bitacaamin, ka bayci tacaamin bitacaamin, raashin raashin lagu gada bay la mid tahay. Marka haddii naqdigu isku jinsi uu yahay oo dahab iyo dahab uu yahay ama fida iyo fida uu yahay, saddexdii shardi baa u taalla: alxuluulu waalmumaahalatu waltaqaabud. Haddii jinsigiisu uu kala duwan yahay oo dahab iyo fida uu yahana, waxaa loo shardinaya alxuluulu waltaqaabud, mumaahalo loo shardin maayo. Naqdiga oo keliya ayana ribadu gashaa oo dahabka iyo fidada ah. Wixii dahab iyo fida aan ahayn ribo ma gelayso. Kutubtana waxaa ku qoran walaa ribaa fi lfuluusi alraa'ija, walaa ribaa fi lfuluusi alraa'ija. Fuluustu waa lacagta laga sameeyo dahab iyo fido waxaan ahayn, macdan kale laga sameeyey. Xataa mid suuqa ka shaqaysa hadday noqoto riba ma gelayso. Lacagahan marka innagu aan isticmaalnay warqadda ah, haddii madhabka lagu socday, madaahibta kalena sidaas bay u badan tahay, riba ma gelayso. Ribadii ribal bayc ahayd ma gelayso. Riba dayn laakiin iyadu kuwan gaarkuma ah, wax walba ayay gashaa sida noo imaanaya. Walow baaca hadduu gado shay uu gado jizaafan, beeg la'aan, takhmiinan qiyaas ahaan uu u gado, lam yasixa ma ansaxo. Wain kharaja haba ku soo baxeen sawaa'an, kuwa siman inayin haba ku soo baxeen. Oo labada shay ee isku jinsiga marka laysku iibinayo, mumaahalada in la helo, in la og yaha baa shardi ah. Waxaa qaacidadu ay tahay aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bilmufaadala. Mumaahaladii inaan la ogeyn iyadoo mufaadaladii la ogaaday bay la mid tahay. Jizaaf ama jazaaf ama juzaaf, shayga isagoo aan beegnayn oo qadarkiisa aan la aqoon weeye, shay aan qadarkiisa la aqoon. Marka raashinkii subradii oo kale iyo subra ayuu isku gaday, ama xoogaa daraahim oo aan tiradooda la aqoon iyo daraahim buu isku gaday, fido iyo fido aan miisaankooda la aqoon, ama dahab iyo dahab aan miisaankooda la aqoon. Markii la isku gaday kabacdii baa la xisaabiyey ama la miisaam ama la beegay, isku mid bay noqdeen, beecu ma ansaxay. Sababto markii caqdigu uu dhacayay mumaahalada lama ogey. Wa tuctabaru waxaa la fiirinayaa almumaahalatu isku mid noqoshada waqta aljafaafi, xilliga engegidda, miruhu markay engegaan ama ay qallalaan baa laga fiirinaya. Waqad yuctabaru alkamaalu awalan, kamaalka marka hore in la fiiriyana waa suurtagalo. Masalatu alcaraaya buu sheekhu tilmaamayaa baa la yidhiyo, iyadoo rutabkii uu geedka saaran yahay weli uusan qallalin, halkaas in kamaal in looga dhigo oo rutabkaas timir caadiya lagu iibiyo, rutabka iyadoo la qiyaasayo inta ka imaanaysa ee timira, sidaas in caqdigu uu ku ansaxo ayaaba dhici karta. Falaa yubaacu lama iibiyo. Marka waqtuljafaafka ayaa laga fiirinaya mumaahalada haddii lagu yidhi, oo shaygan marxalo uu qoyan yahay iyo marxalo uu qallalaa hadday jirto, qallaylka markuu gaaro ayaa mumaahalada laga fiirinaya. Idan marka uu qoyan yahay xataa hadda isku mid haddii ay kuu noqdaan ictibaar ma laha. Falaa yubaacu lama iibiyo rutabun birutabin, rutab rutab kale lagu iibin maayo. Rutabku waa timirtii qoynay, sababtoo ah waqtuljafaaf ma gaarin. Walaa bitamrin, timirna laguma iibiyo. Labada ciwad mid walbaa waa inuu waqtuljafaafkii gaaro. Walaa cinabun bicinabin, canab canab laguma gado, walaa bizabiibin, zabiibna laguma gado. Wamaa laa jafaafa lahu, midkii aan qallayl lahayn, kalqithaa'i, qithaagi oo kale weeyaan, waalcinabi iyo cinabkii, alladii laa yatasababu, zabiib aan noqonayn, laa yubaacu lama gado aslan, asal ahaanba. Yani laa yubaacu bijinsihi, jinsigiisa laguma gado weeye. Mumaahalada markaas bay shardi ahayd, jinsigiisii aslan maba lagu gadayo. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira takfii mumaahalatuhu radban, isagoo qoyan isku mid inuu noqdo baa ku filan buu leeyahy. Fawaakihda qaar badan maba qallalayaan, markay qallalaan waa maray kharrimeen, oo liinta oo kale iyo tufaaxa oo kale iyo cinabka qaar oo zabiib aan noqonayn iyo Khiyaarkii oo kale iyo qithaa oo kale iyo qithaagu waa khiyaarka wax u eg weyn, khiyaarka ama qajaarka ayuu shabahaa, laakiin xogaa diilma diilma ayuu leeyaho, wuu ka yar duwaya, xanaf buu korka ku leeyahay, baynamaa khiyaarka ama qajaarku uu siman yaho, sabiibax uu yahay. Kuwaas marka maba qallalayaan sida timirtii oo kale ma aha iyo zabiibkii, kuwaa layskuma gadi karo. Liin iyo liin, tufaax iyo tufaax, cinab iyo cinab layskuma gadi karo aslanba. Walaa takfii, ma kaafinayso, mumaahalatu daqiiqi, daqiiqa isku mid ahaanshihiisa, daqiiqdii isku mid ahaanshihiisu, isku mid ahaanshiheedu ma kaafinayso. Wasawiiqi, sawiiqii isku mid ahaanshihiisu ma kaafinayso. Waalkhubsi, khubuskii, muufadii ama rootigii isku mid ahaanshihiisu ma kaafinayso. Mar haddii mirtaan la tumay, daqiiqu waa alladii duqa, kii la tumo wey, oo ama soor laga dhigay ama mashaari ama la budeeyey, kaa la yskuma gadi karo isku jinsi hadduu yahay. Galleydii soor iyo soor galley weeya, la yskuma gadi karo, ama mashaari iyo mashaari galley ah, ama daqiiqdii burka iyo daqiiqdii kaloo hadda la iibsanayay la yskuma gadi karo isku jinsi haddaynu. Daqiiqulburi iyo daqiiqulburi, kana bur, burku waa qamadi, kana qamadi baa laga keenay, kana qamadi. Mumaahalo hadda daqiiqnimada isku mid inay ka noqdaan lama ictibaarinayo, kuma filla. Sawiiqu waa mirta marka la dubo ee haddana la shiido ama la tumo. Mirtii marka hore in la dubo, dab lasoo marsiiyo, kadibna la tumo, markaas baa sawiiq la yidhaah. Marka waa daqiiqu shaciir almaqliyu ama daqiiqu lxintati almaqliya, xintadii qamadii la dubay kabacdi la tumay, ama shaciirtii la dubay ee la tumay, ama digirtii la dubay ee la tumay, kaas baa sawiiq la yidhaah. Isaguna waa daqiiq. Sidoo kale khubsigii, kii la dubay dabka ee la saaray ee rootiga noqday ama muufada noqday, wixii la mid a layskuma gadi karo. Rooti iyo rooti, muufo iyo muufo, haddii isku jinsi ay yihiin. Sababtuna waxay tahay mumaahaladii lama hubo, mumaahalada lama hubo, oo daqiiqnimada kan marka la tumo kana la tumo, nucuumada iyo khushuunada inay ku kala duwan yihiin baa suurtagal ah. Nucuumada iyo khushuunada hadday ku kala duwanaadaanna, inta beegga uu qaadayo ayaa kala duwanaanaysa. Khubsiguna dabka gaaray ayaa kala duwanaanaya, dabka gaaray ayaa kala duwan oo ta'hiir ku leh. Sidoo kale khubsiga biyo ayuu soo maray oo biyo ayaa lagu shubay, wuu kala duwan yahay. Marka mumaahaladii markaa yaqiinan ma noqonayso. Mumaahaladana waxaa shardiga yaqiin ahaan in loo ogaado, in yaqiin loo ogaado baa shardiga. Bal tuctabaru almumaahalatu, mumaahalada waa la fiiriyaa, fi lxubuubi, miraha, xabban, mir ahaan baa looga fiiriyaa. Wa fii xubuubi duhni, mirihii saliidana, saliid ay ka dhalanaysay, ka simsimi, sida sisintoo kale, xabban mir ahaan, aw duhnan, ama saliid ahaan ayaa mumaahalada looga fiiriyaa. Mir haddii wuxuu xubuub ay yihiin, mir ahaan markay tahay unbay isku mid noqon kartaa. Haddii la tumo ma imaanayso. Haddii saliid ay ka timaadnaba, saliiddaas saliid iyo saliid waa la isku gadi karaa, oo macsaradii iyo macsaradii waa la isku gadi karaaho, mumaathala way ka imaanaysaa. Wa fi lcinabi, cinabkiina mumaahalada waxaa looga fiiriyaa zabiiban, zabiib ahaan, aw khalla cinabin, ama khal cinab marka uu noqdo. Wakada alcasiiru, casiirkii baa la mida fil asaxi. Cinabka saddex xaalo ayuu mumaahaladu ay ka imaanaysaa markii laysku gadayo. Cinab cinab markuu yahay maba laysku gadi karo, waa inagii soo maray. Markuu zabiib noqdo, zabiib iyo zabiib isku jinsiya waa laysku gadi karaa, mumaahaladii waa ka suurtagal. Markii khal uu noqdo, waa la miiray, meel baa la dhigay, khamri buu noqday, khal buu isu bedelay, khal cinab iyo khal cinab waa la isku gadi karaa markii isku mid ay ka noqdaan xagga beega. Casiirkii laftirkiisu waa sidaasoo kale, casiirkii cinabka iyo casiirkii cinabka waa la isku gadi karaa. Casiirka laakiin waa bilaa maa markuu iyo biyo markayna la socon, cinabkii unbaa la tuujiye dheecaankiisii, dheecaankaas iyo dheecaan kaloo isla cinab ah waa la isku gadi karaa iyadoo biyo aan lagu darin, wax kalena aan lagu darin. Wa fi labani, wa tuctabaru almumaahalatu fi laban, mumaahaladii isku mid noqoshadii caanaha waxaa looga fiiriyaa labanan, caana ahaan, aw samnan, ama subag ahaan, aw makhiidan, ama ciir ahaan, saafiyan, saafi ah. Caanuhu markii caano iyo caano ay yihiin waa la isku gadi karaa. Caano dhaaya ama caano suusac ama garoora waa la isku gadi karaa. Beeg unbaana loo fiirinaya. Caano waa la beegaa, caano waa koombo ama waa dhalo iyo wixii lamid. Ama subag markii uu noqdo, caanihii waa la lulay, subag baa laga soo saaray, subagii dabkaa la saaray, subag caadi oo saafiyaha soo baxay, waa la isku gadi karaa subag iyo subag.
Ama makhiid, makhiidku waa caanihii subaga laga bixiyey, caanaha subaga laga bixiyo weeyaan, saafiyan ee saafi ka ah, wax kale aan lagu darinoo subagii uusan ku jirin wey. Waa caano ee caanooyadii subagii caanaha wata uusan ku jirin, ee waa ciir saafi ah. Ciir saafi iyo ciir saafiya marka waa la isku gadi karaa. Walaa yakfii, ma kaafinayo, atamaahulu isku mid noqosho fii saa'iri axwaalihi caanaha xaaladahooda kale, kaljubni sida jubnigii, walaqiti iyo aqidkii. Kuwaas isku mid noqoshadoodu kuma filla. Jubni iyo jubni isku caano laga sameeyey, caanihii lo'da oo kale. Jubniga marka waa caanaha oo lagu daro biyo oo lagu daro infaxa ayaa awal lagu dari jiray. Infaxadu waa waxarka yaree caana nuuga baacugiisa caanaha ku jira weeyaan. Caanahaas marka meeshaa gala ayaa lasoo qaadi jiray oo caano kale lagu dari jiray, biyo iyo lagula dari jiray iyo milix iyo sidaas baa looga samey jiray, jubni looga samey jiray. Jubnada saas baa looga sameynaya. Marka jubniga waa caano oo wax kale ay la socdaan, caano wax kale. Haddana waxaa suurtagala infaxadii beddelkeeda liin oo kale in lagu daro ama milix in lagu daro, si markaa jubni loo helo. Aqidku waa caano la qallajiyey, sidaan soo marnay. Caanaha la qallajiye milix baa lagu daraa. Marka la qallajinayo milix ayaa lagu daraya. Marka haddii milix lagu daran wax kale la socda, mumaathalo ma suurtagelayso, lama hubo. Walaa takfii, ma kaafinayso, mumaahalatu maa kii isku mid ahaanshihiisa aharat fiihi naaru dabku uu saameeyey, bitabkhi karin uu ku saameeyey, biyo lagula kariyo dabkii, aw ilqalyi ama shiilid saliid lagu shiilo, aw ishayi ama halcin, halcin yani dhuxushii in la saarsaaro ama holici loo dhigdhigo. Wixii marka dab sidaas uu gubay ama uu kariyey isku mid ma noqonaya, oo mumaahaladii lama hubo, markaa layskuma gadi karo isku jinsi hadday yihiin. Walaa yaduru dhib keeni maayo ta'hiiru tamyiizin saamayntii kala soociddu dhib keeni mayso, kalcasali sida malabkii oo kale, wasamni iyo subagii. Subaga samni iyo samni waa la isku gadi karaa, waa inagii soo marra, dabna wuu soo maray. Dabkaas marka in lagu kariyo ma ahayne, in lagu kala sooco bay ahay, oo subagan iyo caanihii baa lagu kala soocaya, caanooyada inay ka harto ayaa la rabay. Malabka laftirkiisana qaar baa shamcigii iyo qoloftii la socotay, dadka qaar baa waxay uga saaraan dabka inay saaraan. Marka naaru tamyiiz weeyaanoo taasi dhib ma laha. Waidaa jamacat isafqatu, safqadu marka ay kulmiso, asafqatu alcaqdu baa loola jeeda, caqdiga hal mar la samaynayo. Waxaa safqa loo yiri gacanta ayay isku dhifa jireen markii beeca la gelayo, sacabtumid baa markaa ka imaanaysa. Waidaa jamacat isafqatu, safqadu marka ay kulmiso ribawiyan shay ribadu ay gasho, min aljaanibayni labada dhinacba ay ku kulmiso, dhinacii thamanka iyo dhinacii mabiica, mid walba shay rabowiya ayaa ku jira. Wakhtalafa aljinsu, jinsulmabiicna uu kala duwanaado, minhumaa labada dhinac, ka muddi cajwatin sida mud cajwo oo kale, wa dirhamin iyo hal dirham oo la socda, in lagu gado bimuddin wa dirhamin, mud cajwo iyo dirham la socda. Wa ka muddin wa dirhamin iyo mud iyo dirham in lagu gado bimuddayni laba mud oo cajwo ah, aw dirhamayn ama laba dirham lagu gado. Aw inawcu ama nooca mabiicu uu kala duwanaado, jinsigu ma kala duwanee, ka sixaaxin wa mukasaratin, daraahim sixaaxa iyo daraahim mukasara ah in lagu gado bihimaa bisixaaxin wa mukasara oo dhinaca kale ah, aw biaxadihima ama labada midkood, sixaaxin wa mukasaratin bisixaaxin ama sixaaxin wa mukasaratin bimukasaratin, fa baatilatun, safqadaasi mid baatila wey, safqadaasi waa mid baatila. Masalatu waxaa la yidhaahdaa muddi cajwa wa dirham, masalatu muddi cajwa wa dirham waa masalo war badan uu ku jiro, kutub gooniyana waa laga qoray. Waxayna ku dhisan tahay masalada aan sheegayn oo ahaa mumaahalada yaqiin ahaan in loo ogaado baa shardi. Haddii shaki uu galo ribadii ayaa laga cabsanayaaho caqdigu ma ansaxayo. Qofkan wuxuu hayaa mud cajwo ah. Mud cajwadu waa nooc timirta ka mid ah, sidaad garanaysaa, yacni hal mud oo timir ah iyo hal dirham oo la socda. Hal dirham shardi maaha, wax kale ayay noqon karaa, maro la socota ama raashin kaloo la socda, waxunbaa la socda. Hal mud oo timir ah, mudka timirta waa ribowi, kii ribadu ay gelaysa, waxbaa la socda. Dhinaca kalena isla intoo kale ayaa taalla, ayuu ku bedelanayaa hal mud oo timirtii ah iyo wax kale oo la socdo, dirhamkii maalan ama wax kale ah. Ama dhinaca kale laba kala duwan maba ahane, waa hal mid. Dhinacan waa mud iyo dirham, dhinacanna waa laba mud.
Ama waa 2 dirham, in la isku gadaa ma ansaxayso, sababtoo mumaahaladii yaqiin maaha. Oo qaacidada ayaa waxay tahay labadaa dhinac wixii ah, labada ciwad muqaab waa la isu qaybinaya. Labada ciwad dhinacan waxa ah oo dhan baa dhinacan loo qaybinaya biictibaari alqiima, weliba iyadoo qiimaha la fiirinayo. Marka dhinacan maadaama shaygii ribowi waa mid kale uu la socdo, dhinacaanna shay ribowi uu yaallo, labada ribowina isku mid inay noqdaan la rabay, waxaan kale ee la socda ayaa mumaahaladii in la helo yaqiinteedii diidaya. Oo waxay noqonaysaa mudkan cajwada ah waxaa loo qaybinayaa mudka cajwada iyo dirhamka la socda dhinacaa jira. Dirhamka halkan yaallana mudka iyo dirhamka ayaa loo wada qaybinaya. Ee macnaheedu maaha mudka iyo mudka isku aadi, dirhamka iyo dirhamkana isku aadi, wixii hal caqdi weeyaan. Sidaa marka tawsiicaas u yimaadna mumaahaladii ayaan yaqiin noqonayn, saas baa loo diiday. Xagga noocana sidaasoo kale weeyaan, oo ka sixaaxin wa mukasaratin, waa daraahim sixaaxa iyo mid mukasara jajab ah. Wa qiimatu lmukasarati duuna qiimati sixaaxi, masalada halkaas bay ku soconaysaa. Markii mukasaradu ay ka qiimo hooseyso midda sixaaxda, waana sida badan oo jiri jirta. Marka qiimihii ayaa kala duwan, iyadana xaggii qiimaha ayay ku kala duwanaanayaan, inkastoo qiimaha asal ahaan aan baabu riba la fiiri jirin ee la fiiri jiray shayga mumaahaladu inay ka timaado xagga kaylka ama xagga wasniga, laakiin tan hadda xaggii qiimaha waa la fiiri. Marka yaqiintii mumaahalada oo la waaye darteed beecaasu ma ansaxayo. Xadiid baana ku soo horay nabiga sal Allahu calayh wasalam Khaybar markii la furtay in loo keenay katiin ama silis dahab iyo wax kale ka kooban oo la rabo dahab in lagu gado. Markaabuu wuxuu yidhi siliska waa in la kala qaybiyo, intii dahab dahabka ha lagu gado, inta kalena goonideeda ha loo gado. Lama bannaana in dahabka iyo wax kaloo la socda dahab lagu wada gado, ma bannaana. Waa muddu cajwatin wa dirham bimuddayni oo kale ama bidirhamayni. Masaladaas baa asal u ah nabigu sal Allahu calay wasalam uu sheegay. Wayaxrumu waxaa xaaraan noqda baycu laxmi, hilib gadidii, bilxayawaani, xayawaan nool lagu gado, min jinsihi, oo jinsigiisa ah. Wakadaa sidoo kale waxaa bikayri jinsihi, midaan jinsigiisa ahayn, min ma'kuulin, ee mid la cunaa, wagayri iyo kayrkiiba fi ladhari. Masaladan ribadana dhinac bay xiriir kala leedahoo waa shaygii ribowiga in lagu gado shay isagoo kale uu ku dhex jiro. Laxmigu waa madcuum, waa ribowi. Xayawaanka nool laakiin ribowi maaha, oo haddee madcuum maaha marka uu nool yahay, laakiin hilibkii baa ku dhex jira isaga laftirkiiso, wixii ribowiga noqon lahaa ayuu maaragtay kulansanaya. Dhinacaas ribadii xiriir bay kala leedahay. Dhinac kalena xadiid baa ku soo arooroo nahaa rasuululahi sal Allahu caleyh wasalam can bayci laxmi bilxayawaan. Xadiiska in lagu dhiso unbaana masalada asal u ah, taas baa ku xoog badan. Marka waxaa lagu yidhi neef nool iyo hilib la yskuma gadi karo, ama isku jinsi ha noqdeenoo waa neef geela iyo hilib geel ama neef ari iyo hilib ari, layskuma gadi karo. Haddii xataa ay kala jinsi yihiinna waa sidaas oo kale oo hilib geel iyo neef ari oo kale wey. Neef geela baa la qalay, qaybtan waxaa lagu yidhi qaado oo neef ari ama laba neef ariya keen, ma ansaxayso. Bayculaxmi bilxayawaan baa ku jirta. Xataa xayawaanku hadduu yahay midkii aan la cunin, hilibkii geela qaybtan qaado dameerka iska keen baa lagu yidhi, dameerka aad rarato intaan ku gado, ma ansaxayso. Wakada bikayri jinsihi min ma'kuulin wagayrihi fi ladhari. Baabun fi lbuyuuci almanhiyi canha, waa baab ku saabsan buyuucda layska reebay. Buyuucda layska reebay midna waa mid aan ansaxayn, muxaramna ah, waana midda baabkan lagu sheegi doono. Midna muxaram haba ahaatee way ansaxaysaahoo fasalka xiga baa lagu sheegi doonaa. Nahyigu sababta uu maaragtay buyuucdan ugu tacalluqayo iyo sababta loo reebay shuruudii ayay u laabanaysaa beeci aan soo marray. Mid walboo la diiday sababta loo diiday waad fahmaysaa, laakiin waxaa loo keenayaa min baab axaadiistii inay ku soo aroortay. Kuwan kuwo kaleoo ka fara badan baa jiro iyaguna laysu diidan yahay oo beec walboo shuruuddii wax ka mid ay ka maqan yihin lama ogole. Waxaa si gaara loogu sheegayaa nusuustii bay sidaan ugu soo arooreen. Tadbiiq ahaanna way tahay oo waa inaad shuruuddii ku dabaqdaa lagaa rabo. Nahaa rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu reebay can casbi alfaxli, casbulfaxligii buu reebay, qoorka casbigiisii buu reebay. Wa huwa casbiguna diraabuhu, abaahintiisa wey, inuu maarata ku boodo neefkii midka qoorka ah ayaa loola jeeda, yacni ficilkii uu samaynayo wey. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha maa'uhu, biyihiisa wey, yacni manidiisa wey.
Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha ujratu diraabihi, boodidiisa ama abaahintiisa lacagta lagu qaato weeye. Fayaxrumu, marka waxaa xaaraam noqonaya thamanu maa'ihi, biyihiisa lacagta lagu qaato baa xaaraan. Albuyuucu almanhiyu canhana markaas buu ku jiraa. Wakadaa sidoo kale waxaa ujratuhu, ujradiisa xaaraana, ijaaro laysu diiday buuna markaa noqonaya, beec maaha. Wa casbulfaxli haddii lagu fasiro diraabuhu, diraabku waa shaqada uu qabanayo, lacagta lagu qaadanayo ujratu diraab wey. Haddii maauhu lagu fasirana waa thamanulmaa oo beec weeyaan. Marka neefkan geela, ratigan ama dibigan biyihiisa, manidiisa in la gado ayaa la diiday. Sababtu maxay tahay? Liannahu majhuul weeye. Midda kale maqduuru tasliim ma aha, shuruudii baa ka maqan mabiic. Wa can xabali lxabalati, uurku jirtan uurku jirteeda ayaa nabigu sal allahu calay wasalam uu reebay in la gado. Wa huwa nitaaju nitaaji, ubadka ubadkiisa weeye. Neef baa hadda riman, calooshiisa ubad baa ku jira. Ubadkaa neef dhadiga haddii uu noqdo markuu dhasho ee uu rimo, calooshiisa ubadka geli doona ayaan kaa gaday. Kan hadda caloosha ku jira calooshiisa midka geli doona. Bian yabiica nitaaja nitaaji, nitaaju nijaadka ubadka ubadkiisa ayuu gadayaa. Taa marka waaba shay macduum ah, shay macduum ah ma aha shay mawjuudoo xataa majhuula maahane, waa wax aanba weli la helin wey oo aan dhalan, majhuulkii buu kasii fogya. Aw bithamanin, ama shay baa la iibinayaaho bithamanin lacag baa lagu iibinaya, ilaa nitaaji nitaaji, ilaa ubadka ubadkiisa laga gaaro. Oo ubadka ubadkiisa laftirkiisa ma iibinayee, shay kale ayuu iibiyey, neef caadiya ayuu iibiyey ama beer buu iibiyey. Lacagtii waqtiga lagu mudeeyey ayaa wuxuu noqday neefkan hashaan maalan riman markay dhasho oo nirigta ay dhasho ay weynaato ay rinto, markaas ayaa lacagtii lagu siinaya ama markaas baad keenaysaa. Iyaduna ma ansaxayso. Oo haddii beeca mu'ajal uu yahay, ajalku waa inuu macluum noqdo. Beeca haddii ajal loo yeelo, ajashu waa inay macluum noqoto. Way noo imaan doontaa. Wa can ilmalaaqiici, malaaqiicdii buu reebay. Wahiya maa fi lbutuun, waa wixii caloolaha ku jiray, ubadka caloosha ku jira weeyaa rimay. Marka iyadu waa majhuul, haddadaan neefka calooshiisa waxa ku jira lama garanayo. Walmadaamiini, madaamiintii buu reebay. Wahiya maa fii aslaabi alfuxuul, waa qoorarka dhabaradooda waxa ku jira. Casbulficli ma casbulfaxli maauhu marka lagu fasiro iyo tan isku mid bay noqonaya. Walmulaamasati, isu taabashadii buu rasuulku reebay. Saddex suuro ayay leedaho. Bian yalmusa, inuu taabto weeye, thawban maro, matwiyan la duubay, uma yashtariyahu, kadibna uu gato. Maro duuduuban ayuu korka ka taabtay, sidaas buu ku gatay. Walam yarahu wey, mana uusan arkin. Cadamu ru'ya darteed baa marka loo diidaya oo cadamulcilmi ah. Calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, wuxuu ku gatay khiyaarna inuusan lahayn markuu arko. Calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, intaasi waxay ku dhisan tahay masale aan soo maraynoo ahayd shayga ghaa'ibka ah in la gadaa way ansaxaysaa, wayahbutu alkhiyaaru cinda aru'ya. Qowlkii sidaas ahaa ayaa qaybtan ay anfacaysaa, oo shaygay xataa isagoo yaal oo meel kale aan ku maqnayn haddii qofka laga iibiyo, qowlkaas wuxuu leeya way ansaxaysaa, laakiin hadhow buu khiyaar yeelanaya. Haddii marka hore la raaciyo calaa an laa khiyaara lahu idaa ra'aahu, markaa ma ansaxayso. Ama qowlkii muctamadkaa bayculghaa'ib maba ansaxay gebi ahaanba ahaa, intaan dambe uma baahna. Aw yaquula, ama inuu yidhahdo, idaa lamastahu, shayga markaa taabato, faqad bictuka, waan kaa gaday. Taabashada ayaaba lagaaga gaday, taabashadii baa beec laga dhigay, siiqadii ayaa maqan oo rukni dhan ah, siiqadii qowliga ahayd oo rukni ahayd ayaa maqan. Suuro saddexaad ayay mulaamasadu leedahoo mataa lamastahu lazima albaycu, mataa lamastahu lazima albaycu wanqataca alkhiyaar. Markaa taabato shayga marada waa lagaa gado, waad aragto, wax kale kama hadlaysna. Markaa taabato ayaa khiyaaru majlisi uu dhammaanaya. Markaa taabato ayaa khiyaaru majlisi uu dhammaanaya. Marka zamanul khiyaar baa laga jaahiliya, ama khiyaarkiiyo weli beecii oo aan dhicin baa khiyaarkii hadda lasii ridaya, taasna ma ansaxayso. Walmunaabadati, munaabadadii buu rasuulku reebay, isu tuuriddii, iyaduna saddexdii suuro ayay leedahay. Bian yajcalaa annabda baycan, tuuridda laftirkeeda beyc inay ka dhigaanoo siiqadii baa maqan, ama tuuridda inay ka dhigaan In loo soo tuuro maradan isagoo aan arkinoo sidaa uu ku gato oo ru'yadii ay maqan tahay. Waan kuu soo tuurayaa, mana aadan arkin, sidaas uu ku gato. Ama khiyaarkii in lagu jaro la yidhaahdo mataa nabadtuhu ilayka lazima albaycu wanqataca alkhiyaar, markaan kuu soo tuuro ayaa beycu uu laasimo, khiyaarkuu meesha ku go'ay. Wa bayci alxasaati, beecii dhagaxa ayuu rasuulku reebay, dhagaxa yarkaa. Isagana saddexdaa suuro ayuu leeyahy. Bian yaquula, waa inuu yidhaah: bictuka, waan kaa gaday, min haadihi alahwaabi, maryahan xaaluu ka mid yahay, maa mara ayaan kaa gaday, taqacu haadihi alxasaatu calayhi, dhagaxani uu ku dhacayo. Dhagaxan baan tuurayaa, maryahaas midii uu ku dhaco ayaan kaa gaday. Majhuul weeye marka. Aw yajcala aramya baycan, ama tuuridda laftirkeeda inay beec ka dhigaanoo siiqadii baa maqan. Aw bictuka, waan kaa gaday maradii, walaka alkhiyaaru ilaa ramyihaa, waxaadna khiyaar leedahay ilaa aan soo tuurayo ayaad khiyaar leedahay. Haddaan soo tuuro khiyaarkii baa meesha ka baxay. Wa can baycatayn, laba beec buu rasuulku reebo, fii baycatin, hal beec ku dhex jira, laba beec oo hal beec ku dhex jira. Bian yaquula, waa inuu yidhaahdo baa'icii: bictuka, shaygan waan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, $1000 maalan, naqdan oo kaash ah, kaash ahaan, yani hadda aad bixinayso. Aw bialfayni, ama 2000 oo ilaa sanatin, ilaa muddo sanad aad bixinayso baan kaaga gaday. Sidaasna lagu kala tago. Baycatayni fii bayca wey. In 1000 haddaa looga gaday waa caqdi, waa bayca. 1000 uu sanad gudaheed ku keenay in looga gadana waa bayca. Labada beec marka iyadoo ay furan yihiin haddii lagu kala tago ma ansaxaya caqdigu. Laakiin marka hore haddii la yidhaha shaygan markii kaash uu yahana waa 1000, markii dayn ilaa sanada uu yahana waa 2000, kabacdina hal dhinac laysku raaco, mushkilad ma laha. Dhinac in laysku raaco ayaa laazima. Aw bictuka dalcabda bialfin, ama wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi, aw yaquul, ama inuu yidhaah: bictuka dalcabda, addoonkan ama shaygan baan kaa gaday, bialfin, 1000 baan kaaga gaday, calaa an tabiicanii, bishardi inaad iga gado, daaraka, daartaada, bikada, intaasaad iiga gado. Marka tan baycatayni fii bayca waa lagu fasiray, baycun wa shardunna way noqonaysaa oo qeybta ku xigta, oo waa baycun bishardi baycin wey. Shaygan baan kaa gaday bishardi inaad shaygaas adiguna iga gado, ma ansaxayso. Wa can baycin wa shardin, beec iyo shardi wada socda ayuu rasuulku reebay. Beec iyo shardi, shuruudda beecu, shuruudna waa midda beecu si uu u ansaxo loo shardiyo, shuruudda arkaanta aan soo marna wey. Shuruudna mid beeci u taalla maahane, waa labada qofoodee wax kala iibsanaysaa shuruud iyagu ay degsanayaan, waa mid aan lahayn laguma tacliiqi karo. Shuruuddaa sida asalkaa mamnuuc weeye. Baycun wa shardun waa la reebay, qaar la soo reebayaana way jiraan. Ka baycin bishardi baycin, waa sida shay in la iibiyo bishardi shay kale iibintiisii. Tusaalihii hadda aan soo marayna oo kale, bictuka dalcabda bialfin calaa an tabiicanii, bishardi an tabiicanii daaraka bikada. Gaarigan baan kaa iibiye, intaas baan kaaga iibiyey, bishardi gurigaaga intaas inaad iiga iibiso. Laba beec oo isku xiro wey. Aw qardin, ama baycun bishardi qardin, beec ku lagu xiro lagu shardiyo amaah iyo qardi. Shaygan, gaarigan maalan, intaas ayaan kaaga iibiyey, bishardi intaasoo lacaga inaad dayn ii siiso, amaah inaad ii siiso, ma ansaxayso. Walow ishtaraa, hadduu qofku soo gato, zarcan, abuur, bishardi an yaxsudahu albaa'icu, bishardi baa'icu inuu u guro beerta, inuu uga guro. Aw thawban, ama mara hadduu soo iibsado, wayakhiitahu, bishardi an yakhiitahu albaa'ic, baa'icu inuu u tolo marada, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay butlaanuhu, beeci inuu baatil noqonayo. Maradan waan kaa gatay bishardi inaad ii tosho, ama mooskan waan kaa gatay bishardi geedka inaad iiga soo goyso adiga, ama alaabtan waan kaa gatay bishardi guriga inaad ii geyso, ma ansaxayso. Shardigaasi beec inuu baatil noqdo ayuu keenayaa sida madhabkuu yahay, liannahu isti'jaarun calaa milkihi, istijaaru shakhsi calaa milkihi weeyaan. Qofkiibaa caqdigan wuxuu ka kooban yahay beec iyo isti'jaar. Marada waan kaa gatay waa beec, waa inaad ii tosho isti'jaar wey. Maradii weli ma aadan gadanoo ma aadan milkin, haddana cid kale ayaad u kiraysanaysaa, weliba qofkii lahaa laftirkiisa baad u kiraysanaysaa inuu ka shaqeeyo marada, weli isagaa iskale. Marka istijaaru shakhsi calaa milkihi baa ku jira, taasna ma bannaana. Waxaa kaloo la yidhi shartu camalin fii maa lam yamlikhu bacdu, wax uusan weli milki u yeelan in laga shaqeeyo ayuu shardistay, taasna ma ansaxayso.
Marka waa inuu kala saaro maradan waan kaa gatay inuu yidhaahdo, kabacdi iitol caqdi kale markuu gato kabacdi caqdi ah ha noqdo. Watustathnaa waa la soo reebayaa suwarun oo baycun wa shardun oo baatilka ah, waxaa laga soo reebayaa suwarun suurooyin, masaa'il baa laga soo reebaya. Kalbayci bishardi alkhiyaari, khiyaar shardigii in wax lagu gado oo kale weeye. Khiyaaru shardiga buu noo imaan doonaa, tusaalihiisa waana soo mar. Wuxuu yidhi shaygan waan kaa gatay bishardi 2 maalmood ama 3 maalmood baan khiyaar leeyahay. Aw ilbaraa'ati min alcayb bishardi, baayici baa wuxuu leeyahay shaygan waan kaa iibiyey bishardi wixii ceeba ee ka yimaad beri baan ka ah. Shardigaasi shuruud marka loola ansaxay way noo imaan doontaa. Aw bishardi qadci thamari, ama mirtii weli aan buduwu salaaxa gaarin baa qofkan laga iibinayaaho, waxa la waa lagaa gaday bishardi hadda inaad goosanayso. Shardigaasi waa caqdiga inuu ansaxaba isagaaba keenaya. Waalajali wa shardi alajali, ajal in la shardisto oo kale, shaygan waan kaa gatay bishardi intaasoo muddo ah inaan leeyahay oo sanad iyo wixii la mida inaan lacagta ku keenayo. Warahn iyo rahan in la shardiyo, walkafiili iyo kafiil, oo baayici baa wuxuu leeyahay shaygan waan kaa gaday, deyn ahaan baan kaa gaday bishardi inaad rahan iigu dhigto shayga. Walkafiil ama bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo. Almucayanaati, saddexdaasoo mucayana, ajalka iyo rahniga iyo kafiilku waa inay mucayan yihiin. Lithamanina xaalay u sugan yihiin fi dimati, thamanku dimada ku sugan, thaman lacag yacni dimada ku sugan oo qofkan lagu leeyahay. Shaygan deyn ahaan baa looga gaday, lacagtiisii baa lagu yeelanayaa, lacagtaas deynta ah ayaa ajashan loo shardi, ama rahan baa loo shardi in loo dhigo, ama kafiil baa loo shardi. Saddexduna waa inay muxadad noqdaan, muddadu waa inay muxadad noqoto, sanad, 2 sano, wixii la mid. Markaan helaan keenaya sax maaha. Rahnigu shayga rahanta looga dhigay waa gurigaaga ama gaarigaaga, muxadad waa inuu yahay. Kafiilka qofka noqonaya bishardi hebel inuu kafiil kaa noqdo, damiin kaa noqdo, hebel inuu damiin kaa noqdo, waa inay xadidayn tahay. Lithamanin fi dimati walishhaadi wa bishardi alishhaadi wey, markhaatigelin shardigeed in lagu gado shaygii waa ansaxaya. Shaygan waan kaa gaday bishardi markhaati inaad u yeesho, hebel iyo hebel inay markhaati ka noqdaanna shardi maahano in la taxdiidiyo. Walaa yushtaradu lama shardiyo tacyiinu shuhuud, shuhuudda in la cayimo shardi maaha fil asax. Fain lam yarhan, haddii rahantii uusan keenin lagu ballamay, aw lam yatakafal ilmucayanu, ama kii mucayankaa kafiil ama damiin uusan noqon, ama markhaatigii la dalbay aan la keenin, falilbaa'ici alkhiyaaru, baa'icii khiyaar buu leeyay markaa inuu beecii ka baxo iyo inuu iska daayo oo sidiisa ku socodsiiyo. Walow baaca hadduu gado cabdan addoon bishardi ictaaqihi, xorayntiisa shardigeed uu ku gado, falmashhuuru sixatu lbayci, qowlka mashhuurka wuxuu yahay beecu inuu ansaxayo, washardi shardiguna uu ansaxayo. Haddii la yidhaahdo gaarigan waan kaa gaday bishardi inaad qof kale siiso, ma ansaxayso. Laakiin haddii la yidhahdo addoonkan waan kaa gaday bishardi inaad xorayso, way ansaxaysaa. Oo xorriyadda ama xor noqoshada si gaar ah ayuu sharcigu maaragta u dalbaaho, waxyaalo badan baa loo saamaxaa. Marka addoonkan bishardi inaad xorayso ayaan kaaga gaday, beeci wuu ku ansaxaya, shardiguna wuu ansaxaya. Walasaxu ana lilbaa'ici mutaalabata almushtari bilictaaqi, addoonkiibuu sidaas ku gaday, kii gatay baa milki u yeeshay inuu xoreeyo ayaa laga sugay. Baa'icii isagoo addoonkii milkigiisa uu ka wareegay ayuu haddana mushtarigii ka dalbaya inuu xoreeyo, maxkamaddii buu ka dacweynaya. Wa annahu low sharata maca alcidqi, xoraynta la jirkeeda hadduu shardiyo alwalaa'a lahu, walaag isaga hadduu isu shardiyo bishardi inaad xorayso walaagiisana anigu aan yeesho hadduu yidhaahdo, lam yasixa albaycu weeye, beycu ma ansaxayo. Inama alwalaa'u liman actaqa, sida noo imaan doonto. Aw sharada hadduu shardiyo tadbiirahu mudabbar inuu ka dhigo, marka aad dhimato inuu xoroobayo, sidaas u xoray hadduu yidhaahdo, aw kitaabatahu ama inuu mukaatab ka dhigo hadduu ku shardiyo, aw ictaaqahu bacda shahrin ama bil kadib inuu xoreeyo hadduu ku shardiyo, lam yasixa albaycu, beecu ma ansaxayo. Oo xornimadii in la soo dedejiyo wax loo saamaxayay isagaa dib u dhigay. Walow sharada hadduu shardiyo muqtada alcaqdi, caqdigu wax uu keensanayo, kalqabdi sida qabdintii badeecadii in la qabdiyo oo kale. Shaygan waan kaa gata uu yidhi bishardi inaan kaa qaadanayo, hadduusan shardin xataa wuu qaadan lahaa oo caqdigaba keensan lahaa.
Waraddi bicaybin, iyo ceeb inuu ku soo celiyo. Wuxuu shaygan waan kaa gata bishardi haddii ceeb ay ku soo baxdo waan kuu soo celinaya. Hadduu waxba uusan shardinoo ceebtu ay soo bixi laheedba, khiyaarkaas uu yeelan lahaa. Kaas marka muqtada alcaqdi weeye, wixii caqdigu asal ahaanba uu keensan lahaa. Aw maa laa qarada fiihi, ama wax hadaf uusan ku sugnayn, wax dan ah aysan ku jirin hadduu shardiyo, ka shardi anlaa ya'kula ilaa kada. Wuxuu yidhi ka shardi waan kaa gaday addoonkan maalan bishardi cunnadaas oo keliya inaad siiso. Ama wuxuu yidhi hashaan waan jeclahayo waan kaa gaday bishardi inaad qamadi oo keliya calaf u siiso, wax caws iyo wax lamid aadan siin. Saxa, waa ansaxaya beecu waa ansaxaya. Shardigaa horeo muqtada alcaqdi ahna awal baa muqtaduhu wuu jiray, ta'kiidun buu u siyaadinaya. Midkan laa qarada fiihi ahna laqwi weeyaan, waa maalayac. Iga iibi buu leeyahay. Hashii markuu ka gatana ama duurka ha soo daajiyo ama caws ha u keeno, wuxuu doona ha siiyo. Walow sharada, hadduu shardiyo wasfan tilmaan yuqsadu la doono oo mabiicu uu leeyahay, shaygan mabiicaa sifo ku sugnaanaysa oo maqsuud ah oo dadku yacni hadaf ay ka leeyihiin hadduu shardisto, oo wuxuu yidhi shaygan waan kaa gata bishardi, laakiin tilmaantaas iyo tilmaantaas waa inuu leeyahay. Ka kowni alcabdi kaatiban, sida addoonku mid wax qora inuu yahay buu shardistay. Ama ratigaani hayin inuu yahay, ilmo ayaan rabaa inaan fuushiisto reerkii baan ku raraya, hayin waa inuu yahay, inuusan diday. Aw idaabati xaamilan, ama daabadii mid riman inay tahay, aw labuunan, ama mid caana badan inay tahay hadduu shardisto, saxa, shardigu waa ansaxaya. Walahu alkhiyaaru, khiyaar buunu leeyahay in akhlafa, shardigaasi haddii meesha uu ka baxo, shaygaa maqsuudkaah uu shardistay haddii la waayo, khiyaar buu yeelanaya. Khiyaarka halkan lagu sheegayaa khiyaarul caybka imaan doona ama khiyaaru naqiisaha imaan doona qayb ka mida weeyaano. Khulfun shardiyun baa la yidhi, halkaasna waa lagu sheegay, waa lagu tilmaami doonaa. Shardigii lagu ballamay marka la waayo ayaa khiyaarkaasu ka dhalanaya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira yabtulu alcaqdu, caqdiga ayaaba buraya, fi daabati, daabada uu ku buraya. Walow qaala, hadduu yidhahdo bictukahaa, bictuka daabata, daabadan waan kaa gaday, wa xamlahaa, uurkeeda ama rimaygeedana waan kaa gaday, batala, beec waa buraya fil asaxi. Daabada iyo caloosheeda waxa ku jira markaad tiri iyo aad keentaba, iyada iyo waxa caloosha ku jira labadii oo isla socda ayaa mabiica. Caloosha waxa ku jiraana waa majhuul. Idan bacdu lmabiici majhuulun, mabiici qaar ka mid ayaa majhuul ah, beecu ma ansaxayo. Walaa yasixu, ma ansaxayo baycu lxamli waxdahu, wixii caloosha ku jira oo keliya in la gadaa ma ansaxayso. Wixii caloosha ku jira oo keliya in la gadaa ma ansaxayso, sababta majhuul wey. Maa fii butuuni lummahaat waa inagii soo maray. Walalxaamili, tii rimanay, duunahu, duuna alxamli, uurkii la'aantii in la gadaana ma ansaxayso. Oo maa laa yajuusu ifraaduhu bilcaqdi laa yajuusu istihnaa'uhu fi lcaqdi. Maa laa yajuusu ifraaduhu bilcaqdi laa yajuusu istihnaa'uhu fi lcaqdi. Wax aan caqdiga gooni loogu gadi karin, caqdi gooniya aan lagu kali yeeli karin, caqdigii in laga soo reebaana ma ansaxayso. Oo xamliga keligiis waan kaa gaday haddii la diiday, daabada kaliyahan kaa gado xamligu kuma jiro lama yeelayo. Walalxaamili bixurin, walaa baycu lamati alxaamili, gabadhii addoonta ahayd ee caloosha ku sida bixurin, caruur xur ah in la gadaa ma ansaxayso, sababtoo xurka isaga beyci ma gelayo oo waxay noqonaysaa alxaamili duuna alxamli, xaamiladii in la gado xamligiina uusan ku jirinoo tii ka horreysa bay la mid tahay. Gabadhii iyadoo addoona ubadkeedu ama caruurkeedu inuu xor noqdaa dhici karto, shubha markuu ugu tago iyo masaa'il kaloo badan bay ku imaan kartaa. Walow baaca, hadduu gado xaamilan, mid riman ama addoon uur leh, mutlaqan, baycan mutlaqan buu ku gaday. Wuxuu yidhi waan kaa gada neefkan, neefkan iyo waxa calooshiisa ku jira ma dhihin, neefka kaliya ma dhihin, xamliga kaliya ma dhihin, neefkan waan kaa gaday buu yidhi. Xataa ka kale inuu yidhahdaa suurtagala, waan gatay bishardi inay xaamil tahay, ama wuxuu waan kaa gaday bishardi inay riman tahay baan kaaga gaday. Dakhala alxamlu fi lbayci, beecaas waa ansaxayaa, wixii caloosha ku jirana beeca ayay soo gelayaan. Faslun fi lmanhiyaati alatii laa yaqtadii nahyu fasaadaha. Waa buyuuc layska reebay laakiin nahyigu uusan keenin faasid inay noqoto. Wa min almanhiyi canhu, beeca layska reebay waxaa ka mid a maa laa yabtul, midaan baatil noqonin, xaaraanba ha noqdee, lirujuucihi, lirujuuci nahyi, nahyiga u laabashadiisa darteed, ilaa macnan, macno uu u laabanayo, macnahoo yaqtarinu la xiriira, bihi bilcaqdi, caqdiga la xiriira, ama bilbayci, beeca la xiriiro, beeca laftirkiisa maaha. Annahyu yaqtadi alfasaad, qaacidada oo usuuliga ahna Shuruud bay leedaho, waa marka nahyigu uu laabto shayga laftirkiisa ama shayga arkaantiisii ajsaadiisii wax ka mid ah, ama shayga wax ka baxsan oo laakiin laazimayo marnaba aan ka hari karin, markaas buu fasaad keenaa. Ama hadduu u laabanayo shay ka baxsan, shay ka baxsan waxaan maaragtay hadda laga hadlayo, laasimna aan u ahayn, fasaad ka dhalan maayo. Ka bayci xaadirin, magaalo joogii gadidiisii wey, libaadin, kii baadiyaha ka yimid uu wax u gado, kii magaalo joogga ahaa ree baadiyihii inuu wax u gado. Suuradu waxay tahay marka bian yaqdama, waxaa soo galay magaalada ghariibun, qof ghariiba oo yacni magaalada awal aan joogin, bimataacin, alaab buu la soo galay, alaabtoo tacumu alxaajatu ilayhi, baahida loo qabaa caam ay tahay, magaalada looga baahanya. Liyabiicahu, alaabtaas wuxuu u keensada, liyabiicahu, si uu u gado, bisicri yowmihi, maalintiisa qiimaha ay joogto uu ugu gado, maalintaas sicirka ay joogto suuqa inuu ku gado. Fayaquula baladiyun, markaas baa mid magaalo joogi wuxuu leeyahay: utrukhu cindii, agtayda u daa alaabta, aniga ii daa, liabiicahu, si aan u gado, cala tajriiji, tartiib tartiib, biaqlaa, bisicrin aqlaa, qiimo ka sarreeya midka maanta ay joogto si aan kugu gado. Taas baa marka xaaraan ah. Xaaraanta qofka ku dhacana reer magaalka weeyaane, ka reer baadiyaha ma ah. Shuruud marka la helo ayuuna ku dhacayaa. Bian yaqdama ghariibun bimataacin wey, qofkaani magaalada dhexdeeda ma aha qof joogay, bannaanka ayuu ka yimid, qof bannaanka badeeca ka keenay weeye. Kow waa shardi. Shardiga labaad, tacumu alxaajatu ilayhi, badeecada baahi guud baa loo qabaaho, waa raashinkii iyo waxyaalihii la midkaa magaalada looga baahnaa wey. Wax yacni si naadira loogu baahan yahay ama iska tafakuha hadduu yahay ma ku jirto iyo nahyiga kuma jiro. Shardi saddexaad waxaa liyabiicahu bisicri yowmihi, midka alaabta badeecada keensaday ee xoolaha soo safriya maala ama caanihii soo safriya baadiyaha ka yimid, shaygaas haddadaan inuu gado oo bisicri lyowm uu ku gado ayuu rabaa. Ama isaguba hadduusan rabinoo tartiibtiisa inuu u gato uu rabo oo dheefkan uu magaaladiisa maaragtay uu maaragtay meel dhigo oo hadhow tartiib tartiib uu u gato, nahyigaani ma imaanayo. Waxaa kaloo shardiga fayaquula baladiyun, hadalkaani kan reer magaalka xaggiisa inuu ka yimaado oo isagu yidhaha alaabta ii dhiib, anaa tartiib u gaday. Kan reer baadiyaha hadduu u keensado uu yidhahdo walaalow ii gad alaabtaanoo adaa magaaladii joogo oo suuqa kala yaqaanay, si tartiiba iigu gad, nahyigu ma imaanayo. Marka afartaa shardi la helo ayaa nahyigu imaanaya. Wa talaqi rukbaani, safaraydii qaabilidoodii ama ka hortegidoodii ayuu rasuulku reebay. Bian yatalaqaa, waa inuu qofku ka hortago, daa'ifatan, koox, yaxmiluuna mataacan, alaab sida, ila albaladi, magaalada u sida. Fayashtariyahu, alaabtii buu ka gadanayaa, qabla quduumihim, intaysan magaalada soo gelin, wa macrifatihim bisicri, sicirkiina aysan ogaan. Walahum alkhiyaaru, khiyaar bayna leeyihin, idaa carafuu, markay ogaadaan, alqabna, in la dagay ama la khayaanay markay ogaadaan. Halkaana shuruud bay iyaduna leedaho, talaqi waa in la helo, talaqi waa in la helo. Dad magaaladii intaysan soo gelin ayuu ka hortegay, magaaladii intaysan soo gelin ayuu ka hortegay, yacni isagaa aaday, isagoo awalbaa meel bannaanka a jooga, hadday soo maraan oo meesha isagoo jooga alaabtii uu ka gato ma soo gelayso, isagoo inuu ka hortago weyn. Marka labaad, dadkaasi alaab bay magaalada u sidaan, alaabtan magaalada inay ku gadaan ayay doonayaan. Haddaysanba magaaladan u wadin waad ka gadan kartaa, masalada ma soo gelayso. Wuxuu ka gatay qabla quduumihim wa macrifatihim bisicri, qabla macrifatihim bisicri qayd wey, intaysan ogaan badeecadan ay wadaan suuqa qiimaha ay ka joogto ayuu ka gaday. Markay ogaadeen suuqu qiimaha uu joogo kabacdi hadduu ka gado, nahyigu ma soo gelayo. Waxaa kaloo shardi ah biaqala min sicri albalad, magaalada sicirkii badeecadu ay ka joogto wax ka yar ayuu uga gatay, wax ka yar ayuu uga gatay. Amaa sicirkii magaalada badeecadu ay ka joogto ama ka badan hadduu uga gato, markaa nahyigu ma soo gelayo. Walahum alkhiyaaru, khiyaar bayna leeyihin, idaa carafuu lqabna, in la dagay markay ogaadaan, intaysan suuqii gaarin, qiimihii suuqa aysan ogaan ayaa shaygii laga gaday, qiimihii suuqa uu ka joogo wax ka yar baa laga siiyey. Markay suuqa tageen bay ogaadeen in la dhacay, in la dhacay bay ogaadeen, khiyaar bay leeyihin, khiyaarulqabni ayaa la yidhaahdaa. Wasawmi calaa sawmi hayrihi, gorgoro qof kale gorgoradiisa laga dul sameeyo ayuu rasuulku reebay. Qof baa badeeco gorgorinaya, weli beeci ma dhicin, adigu inaad ka soo dabagasho. Wa inamaa yaxrumu daalika, arrinkaas wuxuu xaaraan noqonayaa bacda istiqraari thaman, lacagtu markay sugnaato kadib. Oo qof baa maalan gaari buu iibsanayaa, gaariga intaas iga sii, iyo maya kaasii maya intaas weeyaan, maya intaas iga sii, hadalka inta laisku jiidjiiday waa dhex geli kartaa.
Laakiin wuxuu yidhi maalan gaarigan 5,000 iga sii, waayahay 5,000 waa kaa siinaya. Lacagtii dhinac marka la isugu raaco kabacdii ma soo geli karti, xaaraan wey, weli beeciyuusanba dhicin. Walbayci calaa bayci gayrihi, in shay la iibiyo qof kale iibintiisa dusheedana laga iibiyo, qabla lusuumihi, midkaa kale beyciisu intuusan laasim noqon. Siday ku imaanaysaa? Bian ya'mura almushtariya, kii wax iibsaday buu amrayaa, bilfaskhi, beycii hore inuu fasakho, liyabiicahu si shaygii liyabiicahu, si qofka uu uga gado, midlahu, shaygii oo kale, isla sicirkii. Laba tukaan maalan, laba tukaan oo isku garab taallo oo kale weeyaan. Nin baa yimidoo ama qof baa yimidoo dukaankan buu badeeca ka gatay, laakiin weli khiyaarkii baa jira, khiyaarulmajlis baa jira ama khiyaaru shardi baa jira. Kii dukaanka kale lahaa ayaa wuxuu leeyahay: intaas miyaa lagaa siiyey? Badeecadan iska celi, badeecadan iska celi, aniga ayaa kaa gadaya, badeecada mid la mida ayaan, mid ka fiican ayaan lacagtaasoo kale kaaga gadaya, lacagtaasoo kale ayaan mid ka fiican kaaga gadaya, ama badeecada mid la mid ah ayaan lacagtaas ka yar kaaga gadaya ee iska celi. Taas iyaduna ma bannaano. Wa shiraa'i, soo gadasho, calaa shiraa'i, qof kale soo gadashadiisa dusheeda lagu soo gato baa xaaraan ah. Bian ya'mura albaa'ica, mid wax iibsanayay ayaa baa'ici amraya, bilfaskhi, caqdigii beeca inuu fasakho, liyashtariyahu, badeecadii si uu uga gato. Kanna waa laba qofoodoo wax gadanaysa. Mid baa dukaankii yimid, badeeco ayuu ka gatay, beeci wuuba dhacay. Mid kale oo isla badeecadii raba ayaa yimid. Baa'icii baa marka wuxuu ku leeyahay: ninkan ka soo cesho badeecada, maadaama waqtiga khiyaarka la joogo khiyaar aad leedahay, ka soo cesho, anigaa badeecada kaa gadanaya oo lacag ka badan kaa siinaya maalan. Iyaduna ma bannaana. Wanajshi, fallisaadii buu rasuulku reebay, bian yaziida, waa inuu siyaadiyo, fi thamani, lacagta, laa liraqbatin, rabitaan uu rabo badeecada darteedna uusan u siyaadinayn, bal liyakhdaca khayrahu, ee cid kale inuu siro darteed uu u siyaadinayo. Walasaxu annahu laa khiyaara, khiyaarna ma jiro. Markaa waa shaygii lagu gadaya nidaaga, baycu nidaa ama baycu almusaayada weeyaan. Waa la naadinaya neefkii geelaha oo kale maalan. Kan baa wuxuu leeyay intaasoo lacag ayaan gaaray, mid kale wuxuu leeyay intaasaan gaaray, 100, 150, 200, qofba lacag buu sheegaya. Midka lacagta ugu badan sheega ayaa hadhow laga gadi doonaa. Mid baa marka soo dhexgelaya dadkii, isagu inuu wax gato ma rabo ee wuxuu rabaa dadka inuu qaldo. Midkaana 100 markuu yidhaa 200 buu leeyahy, ka keedi 300 buu leeyahy, 400 buu leeyahy, 500 buu ku gaarsiiyey, waa uga baxaya marka. Midkaas buu marka ku rafaadiyey. Najsigaas marka ma bannaana. Kii lacagta lagu kordhiyey haddii sidaas uu ku gato oo hadhow u ogaado midkaas kale inuu lugoynayeyna, khiyaar ma laha, isaga ayaa la rabay inuu iska hubiyo. Wa bayci rutabi, rasuulku wuxuu reebay rutab in la gado, waalcinabi, cinab in la gado, licaasiri alkhamri, khamri midkii ka tuujinayay in laga gado ayuu reebay. Rutabku waa timirtu marka hore oo ay jilicsantahay sidaan soo marno, ay qoyan tahay. Qof aad ogtahay khamri inuu ka samaynayo, nabiid khamri buu ka samaynayo, ama cinabkii dheecaankiisii buu khamri ka samaynaya, adiga cinabka iga gad buu ku yidhi. Haddaadba og tahay inuu xaaraan shaygan u isticmaalayo, inaad ka gadaay ma bannaano, beycuna waa ansaxaya. Oo intaan soo marayno dhan beycu waa ansaxaya. Haddaadba og tahay oo yaqiin ama dhanni ay tahay inuu xaaraan u isticmaalayo, inaad ka gadaayo waa xaaraan, laakiin caqdigu waa ansaxayaa, lacagtuna xalaal bay kuu tahay. Haddii xoogaa shaki yar uu ku galana makruuh weeyaan, waa laga fiicaya. Waxaa la mid ah baycu silaac fi lfitna. Qofkaan hub inaad ka gado, hub aad is leedahay ama isbaaro ayuu ku dhiganaya ama dad muslim ayuu ku dilaya, haddaad sidaas yaqiin ay tahay ama dhanni ay tahay, waa xaaraan. Maca daalika beycu waa ansaxaya. Haddii ay aad maaragtay xoogaa ku shakinaysana waa makruuh, waa laga fiicaya. Shay walba oo marka si saxa iyo si qaldan, yacni si bannaan iyo si xaaraana in loo isticmaalo ay suurto geli karto, adiguna aad malayso ama aad hubsato qofkaani sidii xaaraan tahayd inuu u isticmaalayo, ayaa halkan soo gelaysa. Inaad ka gaddahay waa xaaraan, beycuna waa ansaxaya. Wayaxrumu, waxaa xaaraan, altafriiqu, kala geyn, bayna alummi, hooyo, iyo walwaladi, caruur in la kala geeyo, xataa yumayiza, ilaa caruurku tamyiizu gaaro. Yacni gabar addoona iyo caruur ay dhashay in la kala geeyo ilaa caruurkii tamyiiz uu gaaro ma bannaana. Wa fii qowlina xataa yabluqa, ilaa uu ka qaangaaro. Waidaa furiqa, haddii la kala geeyo, bibaycin, beyc lagu kala geeyo, aw hibatin, ama hibana, batalaa, labaduba baatil weeyaan. Kan marka waa beec muxaram ah, baatilna ah, fasalkii hore kuwii ahaa ayuu ku biiraya. Walaa yasixu, ma ansaxayo, baycu lcarabuuni, baycu curbuuntuna ma ansaxayo.
Bian yashtariya, waa inuu shay soo gato, wayuctiyahu, baa'iciina uu siiyo, daraahima, lacag buu siinaya, litakuuna, si dirhamyadu ay uga mid noqoto, min athamani, lacagta, in radiya silcata, badeecada hadduu ku raali noqdo. Wa ilaa hadduusan ku raali noqonna, fa hibatan, fatakuunu hibatan, hiba ayay noqonaysaa daraahimtu. Wuxuu leeyahay gaarigu maalan uu rabaa inuu gato, gaarigii inuu xoogaa soo fiirfiiriyo, soo tijaabiyo rabaa, hadda iskuma hubo. Wuxuu leeyahay lacagtan 100-ka doolar ama 1000-ka doolara sii qabo, lacagtan 1000-ka doolar sii qabo, gaarigana waan kaa gatay. Gaariga marka haddii aan ku qanco, lacagtii qayb ka mid oo horumaraysa weyn, inta kale waan kuu raacinaya. Haddii aanan ku qancinna, gaarigaada waa kuu soo celinaya, lacagtan adaa iskale, lacagtana adaa iskale. Marka baycun bishardi hibatin baa ku jirta. Baycun bishardiba, shaygan waan kaa gatay bishardi haddii beycu uu dhammaystirmi waayana intaasi hiba ayay kuu tahay baa ku jirto, iyaduna ma bannaana. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.